Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara, qof walbow soo arki mayso. Aayadihii kowniga ahaa baa weli socda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa inagu tusayay. Alam tara, qof walbow soo arki mayso, ana alfulka, doontu, tajri, inay soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda inay ku soconayso soo arki mayso, binicmatillaahi, Ilaahay nimcadiisa ay ku soconayso. Maxay doonidaasi Ilaahay nimcadiisa ugu soconaysaa? Liyuriyakum, Ilaahay inuu idin tuso daraaddeed bay Ilaahay nimcadiisa ugu soconaysaa, min aayaatihi, aayadihiisii wax ka mid ah. Inna fii daalika, intaa la soo sheegay, la aayaatin, aayadaha ku sugan, aayadahaasoo likulli sabaarin, addoon kastoo sabir badan u sugnaaday, addoonkaasoo shakuurin, haddana shukrin badan. Inkastoo aayadaha Ilaahay sida ay u cadcad yihiin, haddana kuwa gaalada waxay sameynayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa inay marna garaan, marna ku kufriyaan. Waidaa, goortii, qashiyahum, kuwa gaalada ay daboolaan, mawjun, hiraryaal ay daboolaan, hirarkaasoo ka dulali, daruurahoo kale ah ama dalaayadoo kale ah, dacawullaaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina, xaalay u saafigareynayaan, lahu, Ilaahay, addiina, diinka baryada yacnii. Falamaa, goortii, najaahum, Ilaahay uu badbaadiyo, ilalbari, bariga markuu u badbaadiyo oo badda khatarteeda ka baxaan, fa minhum, waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay badbaadiya, muqtasidu, mid dhexdhexaysanaya. Wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatina, aayadaha iyaga ma diido, ilaa kullu mukhtaarin, mid dhakrid badan mooye, midkaasoo kafuurin, kufrin badan oo gaalnimo badan. Wabilaahi towfiiq.